Yidhi tawxiidka qaybintiisa waxaan rabnaa rabbi iyo ilaah oo tawxiid uluhiya, tawxiid uluhiya waxay kala yihiin in loo sheego iyo wixii adiladooda oo qur-aanka iyo kitaabka uga daliil ah, sida sheekhu u sharxayo aad maqlayseen waxoogaaba af soomaaligiisa aniga aan ka yar daraabay. Marka saasaan anigu sii caddaynaya iyo tawxiidul asmaa'i wasifaat ay sheegeen. Bal waxaa saddexdaas tawxiid anigu faclam annahu laa ilaha illa allahu baan ognahay, hal tawxiid baan ognahay, laa ilaha illa muhammad rasul ninkii yidhahna inuu muslim yahay baan ognahay. Wax ay sheegeen oo kitaabka ku qoran oo tawxiidka midna tawxiidka waxaa lagu soo galaa diinta oo haddii ilahay ayaa lagu soo galaa, midna gaaladiibaaba iyadoo haddii ilahay yidhahdo qirsanayd ay leeyihiin iyo qaybta iyo wixii u daliil. Anigu horta taasaan rabnaa.
Afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu samaynayo wixii cilmiga ku saabsan baa rubuubiye culimmadu u bixiyeen. Uluuhiyadana waxaa la yidhahdaa addoommada iyo cibaadaday samaynayaan iyo waxa Rabbi ka doonaya inay u gooni yeelaan baa uluuhiye la yidhaahdaa. Al-asmaa wa sifaatna waxaa la yidhaahdaa Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamaha goonida uu leeyahay addoommadu ayna la wadaagin.
Tawxiidka saddexda loo qaybiyey Ilaahay ma sheegin, nebigu ma sheegin, asxaabu rasuulillaahi ma sheegin, taabicu taabiciintu ma sheegin, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii midna ma sheegin. Wuxuu bilowday tawxiid saddex loo qaybiyo qarnigii toddobaad buu bilowday, qarnigii toddobaad ayuu bilowday. Sheekha la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Tayma ayaana bilaabay taqsiimka isagaa, wuxuuna soo caan baxay sanadkii sideedaad hijrada.
Wadaadka Sheekh Maxamed Dhagaxbuur wuxuu yidhi taqsiimu tawxiid wuxuu bilowday qarnigii toddobaad baan jeclahay inuu yidhi ama sideedaad, oo waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Ibn Tayma. Ibn Tayma buu yidhi. Ibn Tayma lama yidhaahdo, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye taqsiimka tawxiidka ma bilaabin Ibn Taymiya, Sheekh alislaam ma bilaabin taqsiimka tawxiidka. Markay firaqdu bilowdeen oo murji'a timid oo Jahmi bin Safwaan Samarqandi uu yimid oo ay bilaabeen ninkii la dhihi jiray Camr bni Cubayd iyo raggii la midka ahaa ay bilaabeen sifaadka Ilaahay in la inkiro ayaa culummadu bilaabeen. Adilo badanna waqtigaan ii saamaxayni waxaan hayaa taabiciintii oo ka hadlahaya aqsaamtan tawxiidka. Shardi maahan inay yidhaahdaan tawxiidku wuxuu u qaybsamaa rububiya iyo uluuhiya iyo asmaa wa sifaat, laakiin way ka hadlayaan, waxay leeyihiin tawxiidullaahi fii asmaa'ihi wa sifaatihi.
Marka hadalkaa uu leeyahay ashcariyadu waxay qaybisay tawxiid, ashcariya tawxiid maynay qaybinin, mana qaybin doonto. Tawxiidku waa laa ilaha illa allah muxamad rasuulullah. Waxay cabireen markay ka hadlayaan sifaadka wa mima yajibu, sifaat bay tiriyaan mooye, oo sifaadka wixii ay tiriyaan bay intaa ka dhigaan mooye, maaha caqiide ay qaybiyeen ma jirto.
Ashcariyada taqsiimkeeda wadaadadu waxaana garanaynin, ma waxayna ka warhaynin madhabkay sheeganayaan mise way isdiidsiinayaan? Labadaa mid wey. Wa axlaahumaa murun, labadooda kooda khadhaadhba kooda macaanba waa khadhaadh, waa kala daran yihiin. Kitaabkan waxaan u soo qaaday kutubta annagu aan yani waxa weeye aan akhrino dadka barno. Haddaan uga soo qaadno tawxiidka inay ashcariyadu qaybiso ma rumaysanayaan. Laakiin sharxu jawharati tawxiid oo la yidhahdo Tuxfatu lmuriid oo uu leeyahay Ibraahim ibnu Muxamedin Albayjuuri oo lafdigii ka akhriyey ninkii doonoo dhexdhexaadana uu akhrin karo, annaguna aan soo barannay oo markaanu ashcariyada ahayn naloo akhrin jiray, tawxiidka intaasoo qaybood bay u qaybin jireen, intaasoo qaybood bay u qaybin jireen. Waxaan uga baahannahay inay ka jawaabaan qaybahaas xaggee ka keeneen, maxaa looga warwareegi? Annagu waxaanu leenahay istiqraa baanu ku haynaa, waanu ku adkaysannaha inaan qaybinay, laakiin inay yidhaahdaan madhabkoodiiba inay inkiraanba maanaa qaybinin, beri baana ka nahay, laa ilaaha illa Allah, waayo ashcariya ma tiidin. Yaa imaa inaydaan garanayn, yaa imaa inaydaan ahayn, labadaa mid way. Ashcariyadu way qaybiyeen kutubtoodoo dhan bayna ku taalla, xataa mukhtasaraadka mutuunta ah bay ku taalla, wax kale iska daayay inay ashcariyadu tawxiidka qaybiyaan oo intaasoo qayb u qaybiyaan. Bayjuurina saddexdaa qaybood buu qaybiyey, qayb walbana haddana qaybo kaluu usii qaybiyey. Ka jawaaba, waa idinka baahannahay, waa wareegeysanina.
Nebi walba markii lasoo diro wuxuu dadka u sheegi jiray tawxiidku inuu yahay laa ilaha illa allahu muxamad rasuulullah.
Markaa kabacdiibu waxuu ka hadli jiray wixii macsiya oo zamankaa joogta yuu la xidhiidhin jiray.
Ayib, sheekhu wuxuu yidhi nebi walba oo Ilaahay nebiyadii soo diraya saddex iyo yani 300 iyo dhowrka ahaa ama ka badan ama ka yar ahaa, wuxuu la yimid laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa khalad. Laa ilaaha ila Allah bay la yimaadeen, muxamadun rasuulullah Nabi Maxamed baa la yimid salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macna, waa masale khalad. Muxamadun rasuulullah nabigeennu markuu yimid, nebi walba kitaabkiisa waa lagu bishaaran jiray inuu imaan doono Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin tawxiidka ah laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah Nebi Maxamed baa la yimid salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxayse rusushu ku midaysnaayeen laa ilaaha ila Allah, mabda'aasay ku midaysnaayeen.